Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ku qabatay kulan wada tashiya, islamarkaana lagu soo bandhigayo qorshe magaaleedka magaalada Boorama. Waxaana maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama ku sugnaa qaar ka mid a shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaraddaasi, kuwaasi oo xog ururin ka waday gudaha magaalada Boorama. Ayaa waxaa maanta munaasabadani lagu soo bandhigay xogtii lasoo ururiyey maalmihii lasoo dhaafay. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, agaasimaha guuda wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Maxamuud iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaraddaasi, ganacsatada kala duwan ee magaalada Boorama, culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahan, ururada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo loo soo bandhigay qorshe magaaleedka iyo faa'iidadiisa, ayaa dhammaantood soo dhoweeyey qorshaha loo sameynaya magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay agaasimaha guuda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland.
Waxaanu ka soo kicitinnay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaanu magaalada u nimi inaannu reer Boorame wixii aanu haynay iyo wixii aanu ku kordhin karno inaannu ku kordhinno. Muddo hadda 2 bilooda waxaa socotay, bishii sagaalaad iyo bishii 10aad iyo bishii sagaalaad qaybteedba waxaa socotay qorshaha magaalada wax lagaga qabanayo bilicdeeda, wadooyinkeeda, qurxinteeda, howlaheeda. Ujeeddada ugu weyn ee master planka aanu samaynana waxay tahay in magaaladani Boorama ay inoo noqoto magaalo qurux badan. Waxaanu idinka codsanaynaa hadda iyo hadhowba sida ugu fudud ee ugu macquulsan ee ugu wanaagsan inaad noola shaqaysaan.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, ganacsade Caamir, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, waxayna sheegeen.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa master planka. Annaguna ganacsato haddii aan nahay, haddii annagu dhulan leenahay ay ku dhacdana diyaar baanu nahay, haddii maaliyad ay noqotona diyaar baanu nahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa ganacsatahaan hormuud inaan ka noqonno mashruucaas.
Saad labada saad arkaysaan, shirka waa wada tashiga nashqadaynta magaalada Boorama, oo aan runtii annaga dowladda hoose Booramana ay ka tahay, maxaa la dhahaa, qayb muhiima. Runtii annaga roolkayga dowladda hoose ahaan waan fulinay, lacagtii nagu waajibkeedna waan bixinay, oo ah phase-kii koobaad $30,000 waan bixinay. Runtii ganacsatada iyo dhammaan bulshada reer Booramana qol walba roolkayga inay fulisaan ka rajayn haddii Ilahay ka dhigo. Annaguna diyaar baan nahay, phase two-ga bilaamay haddii halka kale ka dhigo.
Master plan muxuu yahay? Master plan waa magaalada ha lagu qurxiyo, magaaladaada ha lagu qurxiyo. Diyaar baynu unahay dee in magaalada noo qurxinaasana, qof diidani ma jiro, waxaaga ha lagu hagaajiyo. Waxaynu u baahan nahay oo master planku inoo wadaa inaynu hello waddooyin nafisa oo inaga bajaajku aynu ku kala fidno, oo waynagan isa saarane dhul aynu isbarbar yaacno. Waxa loo aynu u baahan nahay magaalo leh dhul ay ku fido. Waxay haddaba sida inoogu hagaagayaan, innaga maxaa laynoogu baahan yahay? Innagana waxaa laygu baahan yahay marka hore aqbalaad iyo u dheganuglaan, marka labaadna inaynu xoog iyo xoolaba isla barbar taagnaan laynooga baahan yahay.
Arrin sahlan maaha arrintaynu maanta u fadhinaa. Boorame Ilaahay meel qurux badan buu dhigay, wuu qurxiyey Ilaahay. Marka taan ka odaa waxa weeye, war wax maanta magaalada Boorame meel laga dhisi karaa ma jiro, ee iskuul laga dhisi karaa ma jiro, soo ma garan? Neer meel cusbitaal laga dhisi karaa ma jiro, biliis meel laga dhisi karaa ma jiro. Dhulkaygii waaynu dee kal saddexaad wada iibinay, ilaa waa u dhannayne. Hadday jagadeennii marto, guulka weyn baa soo socota oo magaaladeenna saa magaalooyinka ugu bilic weyn noqon doona. Saa dambe carruurtaada ay aynu nimankaa garab siino. Meeshay martana kii saaqi haysta ha odhanina, adeer iga yar ha odhanina. Dhowrna baan arkay aga ordayay maalin dhexdaase. Marka waan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya howlaha guud.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Munaasabaddan ujeeddo quray leedahay. Ujeeddadaas waxa weeyaan bal inaynu hiraalinno nashqadda guud ee magaalada Boorame oo ah caasimadda gobolka Awdal, siduu dhigayo qodobka shanaad ee xeerka maamulka magaalooyinka. Inta badan marka la samaynayo nashqadda amba master planka, Waxa uu ka yimaada codsigii magaaladaas maamulkeeda amba duqeega. Anigoo ka jawaabayna isla qodobkaas iyo sidoo kale xeer nidaamyaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda qodobkiisa 30aad oo na waajibinaya inaan anaguna shaqadaynta dib u samayn karno magaalooyinka iyo kormeeridoodaba, waxaa la go'aamiyey in hawshaa la qabto sanadkii hore 2020kii. Iminkana waxaynu joognaa inaynu hawshiisii bilowno. Saddex face buu maraa inta badan marka la samaynayo nashqadayntu. Qodobka koowaad waa wejiga koowaad ee diyaargarowga. Wejigii koowaad wuu soo dhammaaday. Wejigan labaad waxa weeye wejigii wada tashiga, inaynu ka wada tashanno. Wejiga xigaana wuxuu noqon doonaa insha Allahu inaynu fulinno. Fulintuna runtii waxay u baahan tahay wakhtigeyga iyo tacabkeyga iyo dhaqaalaheeda. Ujeeddadaynu doonaynaa ugu muhiimsan aynu Boorama ka doonayna waxa weeyaan Boorama inay noqoto magaalo nadiif ah oo nabadgelyo ah oo casri ah oo adeeg fiican laga heli karo, kaabayaasheeda dhaqaalana ay horumarsan yihiin.
Ugu dambayntiina qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay su'aalo kala duwan weydiiyeen injineerka gacanta ku haya qorshe magaaleedka magaalada Boorama, kuwaasi oo la xidhiidhay qaabka u ekaanaysa magaalada Boorama.